Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna aan ugu talagalnay wararkii ugu dambeeyey Iiraan, xaaladaha soo kordhay, wararka degdega iska soo dabadhacaya. Haddaba barnaamijkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee aan ka samayno Iiraan iyo weerarkeeda kadib. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkii koowaad iyo kii labaad ee Iiraan weerarkan lagu qaaday aanu ka samaynay. Haddaba kan saddexaad waxaan idinkugu hayaa macluumaad cusub oo soo kordhay. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo shir jaraa'id qabtay wuxuuna sheegay boqolaal ciidamada Maraykanka iyo kuwo Israa'iiliyiin ah inay dileen. Haddaba sidee u dileen? Maxayse ka yidhaahdeen Maraykanka arrinkaas? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Diyaaradda Netanyahu uu ku duulo ayay Aljaziira waxay leedahay hawaday ku jirtaa. Netanyahu ma diyaaraddu ku gabbanayaa, ma cararay mise wax kalaa jira? Iyana waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa awlaadda Iiraan oo hanjabaado kala duwan soo saaray, lagana baqayo caawa inay nagta ka saaraan Talaabiib, Xayfa iyo goobo kale oo lagu kala cararay oo sawaariikhda Iiraan ay sida roobka ugu da'ayaan. Warar kala duwan oo goosgoosa oo warbaahintu ay ka qoreen wararkii ugu dambeeyay iska soo dabadhacay iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaana waad la socon doontaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka mid ah wararka degdega ah ee ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya. Gobolkii oo dhan baa isla holcaya, wax diyaaradoo dhaqaaqaya ma jiraan oo maraya halkaas. Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar kulligood waxay joojiyeen duulimaadyadii diyaaradaha. Kuweyt, Baxrayn, wax airport oo diyaarad ka shaqaynaya ma jiraan. Sheekooyin la yaab leh ayaa iska soo daba dhacay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, mid mid ayaan u falanqayn doonaa. Wixii dhacay waxaa ka warbixiyey afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay dileen boqolaal Maraykan ah iyo Israa'iiliyiin kadib markii Iiraan ay ka jawaabtay weerarka gardarrada ay lagu soo qaaday. Afhayeenka xarunta ciidamada ee layidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee taabacsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay in ciidamada Iiraan ay fuliyeen jawaab militari oo ballaaran. Waxaana uu sheegay weerarka gardarrada uu ku tilmaamay inuu ahaa mid cadowtinimo ah ay Maraykanka iyo Israa'iil aroortii saakay oo Sabdi ah ku soo qaadeen Iiraan. Waxaana uu sheegay weerarka inay kaga jawaabeen iyaguna inay ka takhalluseen oo ay dileen boqolaal Maraykan iyo Israa'iiliyiina. Afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan hadal uu saxaafadda ugu talagalay oo video ah oo la baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsatay meelo kala duwan. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay ku tilmaantay Washington iyo Talaabiib inay fahmi doonaan luqadda iyagu ay yaqaanaan, taasoo ay Iiraan iyaduna ay wax ugu qori doonto. Mi'aad uu yidhi waa boqolaal Maraykan iyo Israa'iiliyiin. Marka wuxuu ula jeedaa meelihii ay Khaliijka ka duqeeyeen oo dhan waa meelo Maraykanku deganaa. Horta wararkii ugu dambeeyey aan idin siiyo: Kuweyt, Imaaraadka, Sacuudiga, meelahaasoo dhan oo la duqaynayay waa meelo Maraykan ay joogeen oo ay ku dhuumanayeen oo nimankan xogtooda ay hayeen. Riyaad meelaha nagta laga saaray ka mid tahay. Waxaasoo dhan Carabtan oo dhan jugtaa laga geliyey, ilaan askartii saldhigyada inta saldhigyada soo banneeyeen ee magaalada soo galeen is yidhahdeen meelaha malidinku imaanayo. Meelihii inta loogu yimidaa la garaacay. Meelaha sida xun loo garaacay weliba Imaaraadka ka mid a, Dubayaa la garaacay, Abudabayaa la garaacay. Wararkii ugu dambeeyey marka nin khabiira oo Iiraani ah ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi: "Maxaa bartilmaameed uga dhigateen halkaas Carabta jugta uga gelinaysaan? Saldhigyo waaba ku leeyihiin meelo kale sida Turkiga oo kale, maxaa u garaaci weyseen?" Annaga waxay idhahdeen Turki iyo afaarihiisa iyo hadda ma galaynay dheheen. Turki wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO, NATOna ninkii la weeraro waxaas annaga kuwaana horta dubanaynaa dheh.
Annaga Turkiga iyo hawshiisa kale hanoo dambaysa yidhahdeen, laakiin nimankan meeshaan maaragtay ku dhuumanaya Khaliijka ayaan beerka ka tumaynaa ay dheheen. Waxaa sidoo kale la garaacay meelo kala duwan oo Xayfa ay ugu badan tahay oo dekada ah oo iyaduna aada loo garaacay. Marka warkaasu marka wuxuu sheegayaa in maaragtay Ilaalada Kacaanku ay leeyihiin dadkaasaasaa u laynay. Maraykanka war soo saaray, waxay yidhaahdeen Maraykanku iyaguna warkaa ma jiraan, macnaha boqolaalna lakama dilin ay yidhahdeen, laakiin wixii laga dilay maysa sheegin. Sheekada kale oo yaab kale way noo soo socdaan, warar badanaa iska soo dabadhacaya. Sheekada kale oo yaab kale waxay tahay, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray diyaaradda Netanyahu ayaa hawada ku jirta. Sidoo kale waxaa iyaguna kacay diyaaradihii booyadaha ahaa shidaalka hawada ku siinayay shidaalka, kadib markii Iiraan ay dukum daakum ka dhigtay meelo badan oo ka tirsan Israa'iil. Ma ujeedaa? Gantaalihii Iiraan waa la celin waayaa lagu leeyahy. Markaasay carareen diyaaradihii iyo wixii iyo gantaalihii difaacaya, waxba markay qaban waayeen, diyaaraddii Netanyahuna hawaday gashay. Marka warar kala duwana aa la isweydiinaya. Waxaan leeyahay, calaa matni daa'ira muu saaran yahay ninkan? Diyaaradda muu ku dhuumanaya? Diyaaradda dhinaca xeebta badday u carartay, xeebaha Israa'iil ay dul taagan tahay, magaalada dhan way ka carartay iyo meel kastay ka carartay. Marka ninkan diyaaradda muu ku baxsay? Diyaaradda keligeed maa la qaxinayaa? Asagii ma saaran yahay? Su-aalo badana marka iyaduna halkaa ka taagan. Dhanka kale, Iiraan waray soo saartay, waxay tidhi Hormus waa xeray, markabkii isku soo maraasay u taallaa. Waa meesha ugu badan shidaalka kala bar adduunka ku dhowaad uu maro waaye, oo Khaliijka oo dhan waxooda ay maraan. Waa meesha idiin sheegi jira, waa la xeraa laidin dhihi jiray. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay yidhahdeen meeshaa waa qufulaa saaranane, ninkii isku soo maro maca Ameerikaanka Baxrayn iyo dhulkan iyo Kuweyt iyo ku jira meeshuu soo mari lahaa la iska rabaa. Sheekadaas iyaduna halkaasay ka tafan tahay oo ay ka xiran tahay. Dhanka kale, Aljaziira waxay sidoo kale qoraysaa warbixin ay leedahay xulafada Iiraan, waxay ka wadaa awlaadeeda, waxay ballan ku qaadeen iyaguna inay markaa dagaalka ka qaybgeli doonaan, iyadoo awoodaha iyo meelaha ay bartilmaameedsanayaan laga hadlayo. Waaye Xisbullah way hadashay, maaragtay Xuutiga wuu hadlay, nimankii Ciraaqiyiintaana way hadleen. Marka taas waxay yidhahdeen dagaalku meeshiisaa ka miisanayna, qolo walba meesheeda ka miisaysaa. Israa'iil waxay u digtay Xisbullah, waxay tiri haddaa nagu soo weerarto iska jira. Marka hawshu ayaduna halkaas way ka qasan tahay, halkaasay taagan tahay oo maaragtay Xisbullah iyo awlaaddii iyaguna halkaasay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo Aljaziira ay qoraysaa, waxay leedahay sheeko yaab lahaa jirtee leedahay, Maraykanka in culays uu ka qabsaday hawada Iiraan waxaa lagu garanayaa, ay leeyihiin, waxyaabaha soo kordhay oo markaa halkan laga sheegayo. Maraykankii wuxuu isticmaalayaa leeyahay awal mara Maraykanka wuxuu leeyahay diyaarado drone oo isqarxiyaan ku weeraraa meesha. Ninkan awoodda sheeganayay, hawada ku baashaalayay, diyaaradihiisa meeshay rabaan rushaynayeen, maxaa ku dhacay leedahay Aljaziira? Maxaa dhacay? Khubaradu waxay leeyihiin fiihi shay, meeshaa waxbaa ku jira. Diyaarad drone oo aan soo noqonayn oo isqarxinaysaa soo diraa, macnaheeda maxaa waaye? Kuwii kale waa u baqay waaye. Marka meesha waa layswaabiyaa lagu leeyahay, xaalku ma sahlan. Aan idin tuso warka sheekadan laga qoray oo ku saabsan arrintan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay adeegsan doonaan awood cusub oo ay ku weerarayaan Iiraan. Fox News, telefishinka caanka ee Maraykanka, ayaa sheegay, sida Aljaziira ay qorayso, ciidamada Maraykanka inay adeegsan doonaan awood cusub oo ay ku weeraraan Iiraan. Waxaa la sheegayaa inay isticmaali doonaan diyaaradaha daroonka ee isqarxinaya, waana markii ugu horreysay taariikhda howlgal dagaal uu Maraykanku diyaarado noocana isticmaalo. Maxay leeyihiin khubaradii? Waa fulayay dheheen, Maraykan waa cabsaday, diyaaradihii waa la soo waabiyey oo maaragtay hadda wuxuu diraa drones isqarxinaya. Drones isqarxinaya yaa isticmaalay? Jabhadaha Xuuti iyo waxaa kan iyo dowladaha waxaasaa isticmaala dadka tabarta daran. Macalinka weyn wax kasta oo saasaan u dhex maraa, saanaan yeelaa, waa dul tagayaa u lahaa, ha sheegin, wax ka jira ma jiraan aan leeyahay. Maanta xaaladdu waa xun tahay. Hadda wixii kaloo isbedeli doona ma naqaano. Ilaa hadda waxaan leeyahay Iiraaniyiinta ku wata, hebelaa ku wata, ma maqli jirin. Hadda marka waxay leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta ah ayaa sheekadan ku wataa la leeyahay. Xaalku halkaas ayuu joogaa. Marka qodobadaas waa kuwii ugu waaweynaa. Goordhow xayeysiinta kadibna waxaan idiin hayaa warar badan oo goosgoos ah oo ku saabsan kuwii hadda soo dhacay. Akhbaar caajila la yidhahdaa, waa warar deg deg ah aan idin aan galayna haddii aan laydin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ku saabsan dagaalka Iiraan, Maraykanka, Israa'iil. Waana qaybtii saddexaad barnaamijkan maanta oo musalsala oo mar walba aan soo gelayno wararka cusub saa ula socotaan. Qaybtan dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa akhbaar caajila, wararka deg deg ah oo kookooban ayaanu halkan kusoo gudbinaynaa. Haddaba warbixinno iyo warar uu soo aruuriyey telefishinka Aljaziira ayaa halkan wuxuu ku sheegayaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddex goobood oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah. Haddaba NBC News telefishinka la yidhaha ayaa sheegay mas-uul Israa'iili ah inuu sheegay goobaha inay weerareen. Jariiradda Maraykanka ee la yidhahdo Wall Street Journal ayaa iyaduna goordhow qortay Israa'iil inay markaasi sheegayso in ay malaayiin telefoon ay markaasi isticmaalayso oo markaa loogu talagalay in xaaladda lagula socdo. Dhanka kale, wasiirada Israa'iil ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan telefoonada isgaarsiinta ah. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in safiirka Maraykanka ee Lubnaan uu sheegay in Israa'iil ay markaa weerari doonin Lubnaan haddii Xisbullah iyadu aanay weerar ka qaadin. Wararka kale iska soo dabadhacaya waxaa iyana ka mid ah boqorka Urdun ayaa sheegay in uu markaasi doonayo sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Ciidamada Israa'iil waxay dhanka kale sheegeen iyagoo qiraya in mawjad kale oo weerar cusuba ay markaa oo Iiraan ay soo qaaday oo sawaariikh ah ay kusoo wajahan tahay 10 daqiiqa kadib meelo kala duwan oo ay Talaabiib Alkubra ku jirto. Heegan buuxa ayaa lagu jiraa, siiriga ayaa meel walba isqabsaday. Haddaba wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay goobo dad ay deganaayeen in gantaal uu ku dhacay magaalada caasimadda ee Manama. Qatar waxay dadkeeda ugu baaqday inaysan albaabada ka soo bixin, dariishadahana aysan fiirin oo guryaha ay ku jiraan. Baxrayn sidoo kale, Kuwait iyaduna sidoo kale. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka waxa uu si cad u sheegay in Jarmalka aanu ku jirin weerarka lagu qaaday Iiraan. Dhanka kale, wararka kookooban waxaa ka mid ah ilaa 220 gantaal ayay Iiraan waxay ku weerartay Israa'iil keliya ilaa saakay, sida uu qoray ama lagu daabacay bogga uu leeyahay telefishinka Israa'iil ee la yidhaahdo kanaalka 13. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen goordhow inay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha Israa'iiliyiinta ah. Deegaanka la yidhaahdo Asafhan ayaa lagu soo riday. Waa war deg dega oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, sida telefishinka Aljaziira uu qorayo. Inkastoo la leeyahay diyaaradahanu waxay ahaayeen kuwo drone ah, laakiin ciidanku iyagu faahfaahin kama bixin, balse waxay sheegeen inay soo rideen. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan ayaa iyaduna daqiiqada ka hor waxay soo qortay war kale oo ay leedahay waxaa la soo riday shan ka mida diyaaradaha drones-ka Israa'iil, waxaana la sheegay in ay soo daateen. Howlgalkan waxaa loogu magac daray Alwacdu Saadiq 4 ama ballantii runta ahayd ee Iiraan ee afaraad ayaa loogu magac daray howlgalkan ay samaynayaan oo ay isku difaacayaan Iiraaniyiinta. Waa tahay saxaabay, barnaamijka wararkii ugu waaweynaa, wixii cusbaa, wixii hadda soo dhacay intaan ku jirnay, diyaaradaha la soo riday, waxaasoo dhan waan idinkugu soo gudbiyey. Haddii Alla idmo, mar kalaan soo noqon doonaa si aad u heshaan xogo muhiim ah Oo aan laydinkaga sheekayn xaalku meesha uu marayo. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka muhiimka iyo goobihii ay ka yimaadeen. Haddaba intaan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, nabadgelyo.